Dhinac buu iskaga dhigay. Muuse waa nin khatar, garab buu haystaa. Nin garab haystaa yaa maaragtay wax qaban karay. Muuse wuxuu haystaa garab iyo gaashaan iyuu haystaa. Baadayso taa daraaddeed baa kaliftay kii 33-ka sano hariga beenta horjiidayay Somaliland. Waad arkaysaan de maanta 33 sano iyo harig beena la hor jiidayey, la hor jiidayey, la hor jiidayey. Bal had dhegayso, Muuse wuxuu yidhi, ruuxa harigani horta ma soo dhammaanayo. Harigani waa sidee buu yidhi. War iga leexi buu yidhi harigani. Harigan harig doofaar buu noqdaye, iga leexi buu yidhi Muuse. Kii kale wakaa qabuuraha fadhanaya. Shalay inaad dhegaysanayseen baan u malaynaya. Qabuurihii buu fadhanayaa oo maaragtay lafaha meeluu geynaya anu ma garanay. Qaar baa lafihiiba hadda yaa bililiqa ku jira. Hadda lafihii Muqdisho bililiqay ku jiraan. Qaar dadkii lahaabaa intaana nalaga guran aan soo qaadana midka ilo oo maaragtay ka qaadaya meesha. Halkaasuu taagan yahay kii madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegayey, halkaasuu taagan yahay. Jira jirtu waa guul weeyaan horta, guul iyo aad, guul aad iyo aad u fiican. Reer Falastiinna maanta way dabaaldegayaan. Xamaas baa yaa aqbashaan leeyahay heshiis iyo waxbay aqbashay. Dabaaldeg baa socda. Maxaa la dabaaldeg? Waa too late, too late, too late bay noqotay. Bal hadda dhegayso kolka maaragtay xaaladdu sidaa weeyaan. Axmed Amiin, Axmed Amiin, Axmed Moxamed, halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam Axmed Bashiir, adi waran saad?
Waa la fiicaya oo xagga maxaa uga soo geli weyda?
Dee waa aniga kaa soo galay oo shaashadan cirka mariyaa marka u horeysay qolka qolkaygii ma garanaysaa?
Shaashadda garaacdee.
Shaashada ma ciyaal badan baan u diray, ciyaal badan baan u diray oo soo qabanaysaa oo ciidan badan baa keenay.
War
Dadkii lafaha ayaa laga hadlayaa.
Shaashadda iska garaaca reer Somaliland. Barnaamijka horta
Shaashada garaaca baan ilaa xalay baan u sheegayo shaashada barnaamijka garaaca baan iga hadal barnaamijkani ixtiraaf ku wadaa noo.
Amiga Annagu kolley maaragtay Somaliland ilaa ay meel gaadhayso ma joojino.
Gabadhaa soo qaba bal.
Ma joojino ya.
Tu yaroo ku soo qabsanaysa soo qaba balo lacay waxbaan ka hadlaya.
Soo taagdhe gacantaada, soo taagdhe.
Haye waaya aniga odhanaya.
Ha, gacanteeda soo taagdhe. Bal aad dhegayso, ilaa ay Somaliland ay gaadhaysa hadafka ay leedahay, wallaahi anigu barnaamijka kama joogsanayo, waana ku wadaya. Ama afar qof ku soo gala ama shaashad garaaca ama daaya ee maaragtay ilaa aan Somaliland ku hubsanayo beesha caalamka iyo United Nationka, waa waxaana joojinayn. Bal aad dhegayso, taa horta ogsoonaada. Anigu game ciyaaro, maaragtay dadku game bay ciyaaraan. Anigu gamekaygu waa kani weeyaan. Waxaad dhegeyso, midhahaygaasaa ii geema. Geedkayga midhihiisa ayaan soo dhigtay maanta, moogtahay. Geedkayga waa geedkayga midhihiisa weeyaan. Waa fursug baa u taqaani, maxaa tiri magac kale, fursug baa u taqaani. Waa geedkayga midhihiisa, waa kaa guriga hortiisa u yaallaa, moogtahay. Waxaygu waa run iyo original weeyaan. Bal dhegeyso, shaqadaydu waa shaqo originala. Ma rabo anigu shaqo beenbeena. Geedkaasi ku beena maaha, waa geedkayga runta ee halkaa horta ii yaalla, albaabka hortiisu ii taagan yahay. Toddobaadka dambaan guranayaa, meel 2 toddobaad baan guran, 2 toddobaad kadib yaa midhaha yaa maaragtay loo qaybinaya xaafadaha. Maaragtay midhuhu way ka bateen maanta, dhulku la galay, midhihii baa ka batay oo maaragtay geedkiiba dee qaar baa soo dhacayaba oo maaragtay qaar baa ayaa dhulka jiifa, midhihii baa ka xoog batay, moogtahay. Ha, si xun buu dhalay, si xun. Waxaygu sheekadaydu waa original, originalkaasana ku soconaynaa. Wax been iyo khayaali iyo game iyo waxa kuma socon. Barnaamijka ama sheergareeya ama daaya, inta aan karayo waan wadwadaya, waan ku luudaya. Odaygani inta uu karayo arrimaha Somaliland iyo maaragtay duulinaya. Bal hadda ma maqasheen? Game ma ciyaaro halkan. Realitygaan taabsanayna anagu, wixii reality ah ee meeshaa ka jira ayaan taabsanayna. Inkastoon maanta yara xanaaqay oo waan ka yara xanaaqay, wax yaroon meesha ka arkay baan ka yara xanaaqay oon idhi, waxan waa sidee baan idhi, niyoon baasha niyoon baa kaamarada Somaliland way waalatay, moogtahay. Somaliland telefoonadii baa waashay, moogtahay. Wax kasta telefon baa lagu qabanaya.
Baabuur dariiqa socda haddii la telefon baa lagu qabanaya. War ma telefoonada dadka laga guri? Waali baa dhacday. Ma telefoonada dadka laga guri? Dadku anigu war jecelaa, dadku ase war jeceliyin baa iga yaabisa. Maanta waxaan arkay baabuuro kolonya ah oo maaragtay lele oo military ah oo maaragtay sawiraynta lagu qabtay laleeyahay Etoobiya ka yimaadeen oo hubbay sidaan oo maxay. Bal hadda waxaasoo kale balaag waxaad dhegeyso, arrimaha militariga in la farageliyo anigu waan kasoo horjeedaa, oo maaragtay arrimo military in la farageliyo fudaydka la iska dhaafo yaa fiican. Publica lama soo dhigo, waa la iska aayar baa la iska waxaystaa, hoostaa laga wataa.
Ii waran, sidee tahay? Maxaad haysaa, mudane?
Xidigta Yuhuud.
Ikraan.
Yuhuud maana waa baashi.
Magaca taaganaysaa.
War imisaalex baashi mise cishaan idiin macneeya. War waxaa le Baashi baa le, maxaa ku dhahaa, calanka maaragtay, calanka Yuhuudda way ku taallaa, calanka Etoobiya way ku taallaa, calanka muxuu ahaa Carabta, saddex daloo Caraba way ku taallaa.
Ya.
Kolka aduma Yuhuud maad siinaysaa baashi? Waa sidee?
Waraha lafihii bay dee. Barnaamijku caawa wuu kulul yahay.
Ku soco.
Gabadha Ikraan soo qabataa era gacanta soo taaganaysa.
Aawe?
Ikraan, Ikraan.
Hay, ha soo qorta wax.
Wayna daawanaysa soo.
Wax soo qordhe.
Wax soo qor, Ikraanay. Yaa.
Ma shaah baad shubanaysaa?
Ha, kaafe baan shubanayaa.
Ah, okay, hay.
Kaafe.
Soo qor, soo qor, Ikraanay, wax soo qor. Ikraan, wax soo qor.
Wataa, soo qabo.
Ma
Aa, haddana.
Ma arkayo ilaa hadda wax soo baxay, ma arkayo.
Iyadaa iska imana ii.
Liibaan join, Liibaan baan arkayaa, ma arkay Ikraan. Okay, waxa weeyaan, maaragtay, qabuurihii waa la faqday Muqdisho oo maaragtay lafihii waa la iibinayaa leeyahay oo Xasan Sheekh, maaragtay, lafaha muu iibinayaa?
Soo qor.
Siduu odhanayaa? Bal ii sheeg.
Wataa, one one soo qoraysa. Wataa, one one soo qor baan idhi, hal hal soo qor, ha.
Magac male, magac male.
Dee magac wayba leedahay, waxa weeye 2000 iyo
Magaceedu kuma qoro, waxbaa saaran meeshu. Waan soo qabtay ilaa calaa kulli xaal waan dalbaday. Qabuurihii waa la iibsanayaa bale, Xasan Sheekh wuu iibsanayaa bale qabuurihii. Maxaa qabuuraha galay balukaadiyo?
War aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta caawa barnaamijka inaan ka hadalnaan rabna ilaa xalay. Dee ma garanaysaana, idaacaddaadu xalay hawada kuma jirin oo kolley shaqaad ku jirtay. Ninkii lafihii buu la baxayaa. Ma garanaysaana, ayax buu noqday Xasan Sheekh, ayaxuna meeshu ku dega dee kolley ka kac weeye oo ma garanaysaanay, meeshii waxay noqotay dadkii meydkii baaba badbaadila oo meeshu waa lagu kala yaacay. Ninkii sharafe uma noola Xasan Sheekh la odhan jiray. Dee meeshii ma garanaysaanay, xabaalihii buuba kuleeyahayba waxa weeye waan iibsanayaa lafihii, dadkana baduu ku shubay, ma garatay?
Waan ku aqbalay, Ikraane, waan ku aqbalay. Dee waa sidee? Maxaa siya ku soco.
Haa, aad iyo aad meeshii lafihii baa la iibsaday, dadkii baa la laynay.
Ikraan maata wan wan soo qoraysa. Waxa weeye gudoori guddiga gabadha Soomaali Soomaaliyeynta weyn tani. War Ikraantu aaw? Ikraantu ma jirtay.
Iyadaa iska imana wixii
Laba laba soo qor, laba laba soo qor, laba laba number, laba laba soo qor.
Laba laba ha soo qorto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyo. Meeshii Soomaaliya ahayd way baabaaday. Xeryihii dhadhaabeeda Kenya kolley xeryaha Dhadhaab baaba ka nabadgelyo fiicanba oo xabaalihii sharaf ku joogaan. Xabaalihii baa la qodayaa. Marxuumkii baa yidhi qur-aan baan ku akhriyayaa, markaan qur-aanka ku akhriyana cagafyuhu way galayaan, wax jina iyo wax dembiye nagama raacayso. Marxuumkii ogaadeen. Ma garanaysaanay waysal wasaaraha lagu sheegayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii baroortaa isgaadha, dadkii maydkii bay la wada baxeen, jawaanada ku gurto idhaafuu yidhi. Meeshii buu ranji Goodarad
Subxaanaka yaa rab. Ilaahu naga badbaadi. War waxaas Waxaas qashinimo weeyaane, bal ka war.
ku daadiyey.
Wallahi billahi waa dulinimo.
Itoobiya iyo Somalilandna meel wacan buu marayaa. Ma garanaysaanay, barwaaqadaa cirka gaadhay. Dee waa la yaaban yahay, ceebbaa halkaa ka dhacday, ceebbaa koonfur oo dhan ka dhacday. Wax dowlad lagu sheega maahayna, munaafiq Xasan munaafiq baa loogu yeedhayaa caawa, ma garata, ayax.
Haye.
Halkaa inaan ka hadalnaaba edab darro aba waxa weeye waxay noqotay waxaan lagaba hadli karin meesha xabaalaha la qodanaya maxaan ka hadlaynaana?
Marxuumkiina wuxuu tagay baa laleeyahay Nairobi yuu tagay baa laleeyahay marxuumkii.
Halkaasuu Nairobi u tagay nimankii islaamaha ogaadeenka dhexirkooda ku baadhan jiray waxbaan 30 sano soo dagaalamayna ma garanaysaa aan tuulo qabsan baa qaadhaanka soo doona kuu yidhi waadna matashaa marxuumnimadaan kaa maydhna.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Guryihii qaxootigu dhistaan buu halkaa buu guri ka dhistay ku yidhi Xasan Sheekh ma garanaysaana 2 isbuuc kusoo naso Turkigu tima kusoo beertay ma og tahay?
Aad iyo aad.
Marka miirooguu iska soo cunayaa xisaabtii qaadka ganacsiga Xasan Sheekh buu soo xisaabinayaa wax kale ugu tegina marxuumka yaa waxa u dirtay gurigiisaba warkama qaba kaasi. Gowdhe.
Haye.
Wallaahi marka waxa weeye kolley Somaliland baa aad iyo aad u nuuraya heshiiskoodu iyo ma garanaysaana Etoobiya 35 dowladood baa 18-ka May kasoo qayb galaya. Horumarkii meel fiican buu socdaa. Odayaashii ma garanaysaana gobolka Awdalna waxa weeye mirqaankooga iyo macsuumaddaa samada gaadhay. Jabuutina lacagtii intay kasoo qaateen bay baloog saareen odayga xumaa dictaatorka dadka baabi jira dadkayagii reer Awdal runtii baan fahanay Somaliland tayadii bay iska aamineen intii naga rayga leexsanayd. Odaygii Jabuuti oohin buu indhaha qabsaduu yidhi walla maxaa lacagtii iyo macawsihii iyo go'ii shaalkan ini siinaya aawe Samaroonoo masaasaad ii gasheen buu taagan yahay ma garaad?
Samaroon ma sabaaxad bay ku dhufteen?
Lacagtii intaan ka qaadanaba Addis Ababa layskaga raaxaysanayaa kiilo arad Abiy Axmed bay dibsiga iskala cunayaan dadkayga caawa.
Haye.
Lacagta nasiin la yidhi Somaliland annaga halkan ka galayno gilgilayna ilaa annagu dad aqoon laanahay ma og tahay?
Waa run, waa dad aqoon. Anigu waa kolka horaan yaabanaa dha ragga nimankan waa niman aqoon leh maxaa tag.
1 milyan oo lacagta Jabuuti ka shuba min 1 milyan inta laga shubta Addis Ababa la galo tareenka la raaca ma garata?
Haye.
Hooyadaa u sheeg baa la yidhi dadkaagii baa aridkood daaniya la cunaya annagu weligeeyaba qori maanaan ridin adar siyaasadu maan ka shaqaynaa nala dhaaf waalle.
Wallahi waa arrimo yaab.
Wallaahi midi baan lugta kaga dhufanna Muuse Biixi dhabarku kaga dhuftay annagu waxba maanaan samayn ma og tahay?
Haye.
Marka wallaahi sidaa weeye farxaddaa iskaadhay meeshii Jabuuti ahayd godkeeday biyo ugu galeen meel yaroo kooban bay ayaan dhow fatahaad weyn baa ku soo aadan oo siyaasadeed ma garanaysaa?
Alla siyaasad aad iyo aad u fool xun baa kusoo aadan wallahi bilaahi siyaasad aad u fool xun.
Kusoo aadan wallaahi bil loogu cadhaysan yahay xitaa Itoobiya oo dhan baa u cadhaysan.
Maanta kamana dabaalan karayo weliba xitaa.
Ninka ugaastoodi la dhahaa ee kornays Wacaysle iyo kornays Badhiilo iyo Diri Dhaba ku haya Diri Dhabana Oramaala iskaga bax baa lagu yidhi intaan lagu qaban ugaaskii Ciisaha.
Haye.
Haye magaalada Oramaale Herargeebaale iskaga dhaqaaji baa lagu yidhi niyo qaxooti baad ahayd markii horeba.
Direedha waa magaala Afranqallo, waa Afranqallo iskale ma taas ma wax shaki baa ka jira.
Warni Ikraan maxay usoo qabsan laadahay 6 cishay ku baadi goobaysa ma og tahay?
Dee laba laba soo qor baan idhi, laba nambarka laba laba soo dhe oo kusoo tuur meesha idhi de Ikraanta maana arkaya bad. Wax Ikraan laba meesha kuma jire waan la socdaa baalka waan la socdaa moogtahay laba laba ii soo qor baan idhi moogtahay ma waxaan Falow badan
Bal waaya. Maana haddaadna dhegeysan soo qor 12.
12 ama laba laba soo qorto un.
Wallaahi gabadh aad u qaaliya weeye Awdal bay joogtaayo kolley waa ra'yigaygaan dhiibanayaa bay lahayd. Qofkii soo qabsadaba waa iyadaba waa taa caalanka malahaas waa hiil qaran weeye soo qabo odaygii weeya.
Waa hiil qarankani waa hiil qaran.
Markaa Axmed Bashiiro meesha xabaalihii baa la guranayaa Xasan Sheekh juwaankiisu ma buuxsamo nimankii Daarood maanta Xasan Sheekh xiniinyihii bay xitaa ka qaniineen meel meelna umayna dhaafin ma og tahay?
Oo Hawiyaaba ayaaba haystee Daarood intaan lasoo gaarin laysla soo gaarin.
Markii hore Irir Samaalaha waan dufaaci lahayna waan dufaaci lahayn laakiin da jamhuuriyadda barakaysan buu kasoo horjeestay iyo Etoobiya adduunka oo dhan ilaashada adeer labadaa ciddii kasoo horjeesata.
Ma liibaani.
Af iyo xaas bay.
Maxamed rasuulullah ninka ka soo horjeesta ma liibaanaye balaaya ku dhalatee.
Calankan ninka haysta xitaa doolarku wuu iska yimaadaa doolar baan aniguba habeenka barkan ka dhigtaa marka anagu dad barakaysan baan iska nahay marka caalamka kama faa'iido ma
Nin tawxiid ka soo horjeestay bal ka waran.
War reer Somaliland oo shaashada garaaca, walaal, shaashada garaaca. Qolkan waxaa laga duuliyaa Somaliland iyo Ethiopia. Aqoonsigeeniiba waxa weeye ka hadhsan tahay caawa mooyaane, bisha May caawa waxa weeye allaama 7, waxaa ka hadhsan 53. Barnaamijka shaashada hala garaaco.
Maya.
Ya.
Ma garaaca, ma dhaafaan, iska dhaafo, waayo dadku waa iska qaar baa iska hurda, qaar wixii. Anigu meesha lacag kama raadiyo, moogtahay. Anigu hadday viewga badsadaan iyaga u taalla, hadday badin waayaan iyaga u taalla, moogtahay. Ku socda hay.
Wallaahi haddaad barnaamijkaa garaaci weydaan inaan lagu kala yaaci reer Somaliland oo barnaamijka garaaca. Halkan Somaliland baan ka difaacnaa dadkii cayayaanka ee baabullaahi ugu horreeyey iyo kii timaha diirnaa ee la odhan jiray muxuu ahaanay magaca baas lahaa ee buuraha dadka fuula lahaa, wanaga hawada ka saarnay. Adeer, annagu qadiyadda Somaliland baan duulinaynaa. Qolka noo garaaca, cadowga naga kormariya, loofka baallaha nagaga daata. Marka annagu shaashad garaaca baan naga rabnaa iyo sheerta. Meel walba gaadhsiiya. Annagu dad dowladaan nahay, nama garanaysaan. Markaa waxa weeye dee na dhiiri geliyo shaashadda iyo libaaxa iyo ubaxa Axmed Bashiir ku cimaamada iyo koofiyadaha niyo boodhka iska tuma. Ninkan dowladda kilaarada Abiy Axmed buu ka socdaa, Muuse Biixi buu ka socdaa.
Dowlad kama socda, ha igu dirin dadka. Aan dowlad kama socdo.
Labada dal macnaanaba Abiy Axmed ka socda, anaa Axmed matalaya. Abiy Axmed waa lagu faanaa, wasaaraha Afrika weeye, yaa ka faani karana?
Maya, waxa weeyaan ku soco, hay, ku soco, iska caadi weyn.
Aad iyo aad. Markaa shaashadda ha la garaaco, shaashadda tuma, shaashadda dacwaan ka nahay, hawada alla mariya. Adeer, haddaad marin weydaan annagu dee kolley shaqadayadaan qabsananaa. Intaasun baan inifaranaa reer Somaliland.
Gabadhaad sheegaysa kuma jirtaba meesha, gabadhaad sheegaysa lifekaba kuma dhex jirto.
Iga qaban markaa, waayo waan ku soo gal.
Axmed Xuseen, what's going on? Aninai.
Anaa WhatsAppka ka wici soo qabsaan odhanaya waayo.
Maxamed Xasan aninai ala waxa soo galay Hiil Qarna, uu soo galay, hadda soo galay Hiil Qaran. War Hiil Qaran.
Wasalaamu calaykum Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Xaaladda ka warrama, fiicantii?
Waa Dhacaya, iska waran baryaan ismana arage.
Dee baryahan laba cishan is arag, habeenaad ka maqnay, habeenaan ka maqnaayo.
Habeen ha waad.
Iyo dee ma laba habeen, ma saddex habeen meel habeen. Dee iminkaa soo galay, maxaa cusub caawa?
Wallaahi anuu de wax cusub baa ma haye, yani qabuurta la fadhanayo un baan u soo galay. Maaragtay qabuurta Xasan Sheekh baa qabuurtii fadhanaya laleeyahay oo maaragtay iib geynaya. Maaragtay kolkaa xaaladan baan usoo galay.
Axmedow, Axmedow, horaan kugu sheegay oo kugu musuqmaasuq fara badan baa ka jira meel walba oo dan guud ahayd way dhameeyeen, waxba kamay hadhin. Ba waxay la yimaadaan oo kale baynu arki doonaa. Dhowr habeen baa hadalladan ku yidhi musuqmaasuq adduunka dee waa taasoo caawa, inkastoo anugu dee aan ogeyn inay xabaalo fadhanayaan, dee waa kaasoo ay dadkii ooyayaan oo leeyihiin meydadkayga noo daaya. Marka waxa weeyaan
Diinta muslimku sawta xabaalaha, war kristanku way sharfaan xabaalaha. Iminka meeshan aan magaaladan joogo imse xabaalood baa jira, waa la meegaaray, gidaar weyn baa lagu dhejiyey, lama taataabsado. Adeer, waa sidee kani? Muu waalan yahay ninkani Xasan Sheekh? Muu waalan yahay?
Waxaa kuu sheegaye dowladdii Soomaaliya gobolada Burco iyo Hargeysa meelo xabaala ah, ninkii gobolka Togdheer ayaa meel bile raflaa loogan jiray baa la yidhi. Dee dhul dhan buu xaafadda October la yidhaahdo Burco dhul dhan buu safey mariyey. Dabeetana xabaalihiiba isagu cagaf cagaf buuba dusha ka mariyey. Dabeetana dadkii markaasay cagaf cagaf dusha ka mariyey, lafihii wixii dee faamligoo garanaya, xabaaluhu xabaale qadiimiya oo aad waktigooda u fogaabay ahaayeen.
Booliiskaa lahaa baa la yidhi.
Ayay kaga baxeen.
Booliiskaa lahaa baa la yidhi xabaalaha.
Daay booliisku lahaaday, dad badan baa shicib baa ku aasnaa.
Wallahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Wallahi iminka dadkan kristankii xabaalaha aad baa loo ilaaliyaa, security bay leeyihiin, guri bay leeyihiin laga ilaaliyo. Ma aragtay, war cid uma dhawaata xisho. Ninkan diinta halkay ka martay? Ninkan Xasan Sheekh diin ma haysta oo wax bilaa diin baa wuxun. Ninku miyuuna diin lahayn?
Iminka magaalada Hargeysa la yidhaahdo, dhul aad u ballaaran oo deerar ku xidhan yihiin magaalada dhexdeeda ayaa la arkayaa, oo deerar ku xidhan yihiin xabaalihii ah. Dowladnimo ma qodqodo, dowladnimo ma faarfaadho.
Deyrkaa unbaa ku xidhan. Marka waxa weeyaan oogiya boos ilmaha yaree dee saqiira iyo waxaasaa boosas looga helaa oo boos bannaan looga helaa oo lagu aasaa. Xabaalo walba deer baa lagu xidhaa, cidnama taabato. Waa dhaqan aan hore u arki jirin, waa dhaqan ku cusub Geeska Afrika, waa dhaqan weliba Soomaalida ku cusub, waa dhaqan aad u xun. Dad xabaalo la baabiinayo oo dadkii laga kaga baxa, haddii kale guryahaanu ka dhisaynaa. Dee waa waxaan hore loo arag oo loona maqal, waa waxaan la yaabay.
War kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya, Hiil Qaran waan salaamayaa, Axmed Bashiirna waan salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Beenahay walaal, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Haa, waan dhaway walaala, ku socda walaala, waan dhawaaye, sheekadu intaa watee.
Ku soco.
Dhulkaan idiin galaya, ku socda walaala.
Iil Qaranow, haddana
Haddaad doonto ku yar
war kalaan kuugu darayaa, war kale oo jira oo maaragtay Xasan Sheekh Chineska uu la saxeexday inuu hilibka dameeraha inuu qalo oo maaragtay warshad hilibka dameeraha qasha uu maaragtay Muqdisho meel kasi. War hadalka igu soo noqona waa sidee? Halow, war bal sheer dhah, waxba igu soo noqona.
Anuga.
Warshad hilibka dameeraha qasha iyuu la heshiiyaa la yidhi oo Chinaha ku taala. Hadda warshad buu ka furayaa baa laleeyahay hilibka dameeraha qasha.